Aan ku farxayaa hudheelkan imika halkuu ka dhisan yahay. Maalintuu Maxamed Cilmi Galaana oomay Cabdiraxmaan Aw Cali markaan iyar ka soo qaado iyo Gacma Dheere ayaa buurtaa sheedaha go'doon ku ama lagu yidhi, anigoo dooxa ka soo baxay eeriyada intana taangiyaa jooga. Allah yarxame, waxaan xasuustaa ninkii la odhan jiray boliiska ahaa Yonis, halkaasay xabad kaga dhacdo, neeftaa halkaa ka baxaysay, halkaas lafta ayaa intaa in la egay firirka galow ka soo baxay. Markaasuu yidhi, haddaan Hargeysa ku dhimanayo caawo, haddaan Hargeysa ku dhimanayo, geeri xalaalaan dhimanaya, waxba hay biqinay aan iska cabeen. Maasha Allah, dagaalkii halkaa ka dhacay, dagaaladii ugu cuslaa magaalada ayuu ahaa. Inay magaalada lagu xidhaan ciidanka madaxa halkaa jooga 10,000 oo qof buu ahaa. Markaasaa la Cabdiraxmaan iyo ayaa ku xidha iyo Gacma Dheeraa ka dagaalamay sheedaha agtooda. Halkaasaasaan soo marno, gaari beebeanu ka qabsanay annagoo 10 qofa, taangi baanu ka qabanay. Taangigii labaad baa gobolka noogu dhacay. Markaanu qabanay malaa 10,000 oo madfac maalintaa waa nagu dhacay. Waxaa halkaa ka dhacay magaalada waxaad moodaysay geeska gees kaalin shidaala gubanaysa, meel bani aadam tanaa bani aadam dib u degaya iyagoo ku noolaanaya maa tidhaaheen. Waxaa dhulkan inaga soo maray ama dhiigga waxaa noo huray, dhiiggaagu qaadaya, waxaa inagaga jira laxajeclo aadu badan. Maalmaha qaarkood baa waxaa soo hormaraa guriga agtayda, gurigayga agtiisa oo ayaa saas maro, waa gurigii dhow, reerka oo dhan awooda mayda maca carruurtii oo madfax ku dhacay, taangiyadii baa ku dhacay idaacadda agteeda. Waa xasuusaha iga tegi waayey markaan sidaa meesha u maraba, reerkii oo dhan halkaa safan oo maca carruurtii ayaan arkaa oo aan idhahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Taasuna maalin bay ahayd oo rag iyo dumar inta guri lagaga dhex tegay meyda, inta gawday lagaga dhex tegay ee nin weyn kule hooyadii baa kuleeyahay halkaa dowlad ku dhimow gal.